Isku soo noqod waxaana qaarta meel walbaa joogtay oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Benzema oo soo laabtay, Real Madridna guul ayuu ku hogaamiyey caawa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City xilli aysan Liverpool wax goola dhalin. Sidee wax u dhaceen? Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr xilli heshiiskiisii lasoo afjaray. Enzo Fernandez wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii caawa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gegada Valladolid booqatay xilli 2 gool iyo waxba ay kusoo adkaadeen. Super Karim Benzema ayaana soo laabtay, shaqadiisiina wuu qabsaday. Madridna guul ayuu ku hogaamiyey, saddexda dhibcoodna farta ayuu ka saaray Real Madrid. Qaybta hore ciyaarta waxay ku dhammaatay 0-0, labada dhinacba way ismari waayeen. Qaybtii labaad, daqiiqadii 82aad ayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid rigoore loo dhigay, waxaana qaatay Karim Benzema. Shabaqa ayuu si la yaqaan u dhex dhigay, ciyaartuna gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Isla waxyar kadibna Karim Benzema ayaa ku noqday shabaqo, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo waxba. Kubad uu caawimaadeeda kasoo shaqeeyey ninka reer Faransa Eduardo Camavinga, ciyaartan wuxuu kaga dhigay 2-0 inay Madrid ku badiyaan. Haata Madrid hogaanka ayagaa si kumeel gaar u haya xilli habii dambe ee ciyaaraysa Barca. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, inkastoo Redska aysan waxba goola dhalin. Liverpool ciyaartii Anfield ka dhacday saddex gool ayaa ka dhalatay ciyaarta. Leicester City ayaana saddexda gool wada dhalisay, xilli kooxda kubadda cagta ee Liverpool aysan waxba dhalin. Own goal ayay wada ahaayeen goolasha Liverpool ee ku adkaatay. 3 daqiiqo Liverpool gool ayaa lagu bilaabay, laakiinse ciyaartu markay maraysay isla qaybtii hore Liverpool kubad own goal ayaa heleenoo ciyaaryahan daafaca ka tirsan ee VS lagu magacaabo ayaana iska dhaliyey kubadda islaha banaanka u bixi ayuu 37 daqiiqo dhag iskaga siiyey odaygu, kuma kasin, gool ayuu iska dhaliyey. Laakiinse isla 44 daqiiqo ninkan ayaa mar labaad shabaqa kooxdiisa ku noqdayo, wuxuu iska dhaliyey own goal kaleeto. Marka ninka lagu magacaabo Voice ayaana Liverpool caawa guusha farta ka saaray. Waa hadiyad saddex dhibcood oo hadiyada ayaa Leicester City iyo daafacyadooda waxay farta ka saareen kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool sida ayay ku badiyeen oo hadda 28 dhibcood ayay leeyihiin. Dhanka kaleetana, wararka suuqa haddii aynu egno, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku dhowdahay laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez, ninka la yiraahdo mucjisada yar ee Argentinianka, ninka Benfica xil ciyaareedkan Champions League oo kala kicinaya, koobka adduunkana mucjiso ka dhigay, ayaa ku dhow yihiin kooxo badan oo Real Madrid ku jirto, Liverpool ku jirto, United, xataa Arsenal ayaa lala xiriira. Laakiin Chelsea markaan tilaabo weyn ayay u qaadeen laacibka reer Argentine ee khadka dhexe ka ciyaara Enzo Fernandez. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaar la tahay lacag walba oo ninkan Benfica ay ku kaga samreyso. Chelsea diyaar ayay la tahay. Marka Enzo Fernandez kooxda kubadda cagta Chelsea way ku dhowdahay, wayna qaadan rabaan. Warkaasna waa war rasmiya. Marka Chelsea waxay daneynayaan Enzo Fernandez inay qaataan. Ugu dambeyn, warkii ugu weynaa suuqa, ninkii Cristiano Ronaldo ahay bilaa koox ayuu ahay, laakiinse xilligan la joogo Ronaldo waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasri. Cristiano Ronaldo ayaana ku biiray kooxda reer Sacuudi ee Al Nasri xilli uu ninkan ku sugan yahay Sacuudi Arabia. Ugu dambeyn heshiiskii wuu soo gabagaboobay, 2 sano ayuuna saxiixay ninkii Cristiano Ronaldo ah, heshiis gaariya tan iyo 2025. Odagu lambarkiisa toddobaadna farta ayaa laga saaray, 200 oo milyanna xilli ciyaareedka wuu duubanayaa. Sanadkii 200 oo milyan ayuu qaadanayaa, waana ninka ugu mushaarka badan kubadda cagta. Ugu dambeyn, ninkii Ronaldo ahay suuqa sidaas ayuu uga baxay, free agency asagoo free transfer ayuuna ugu wareegay, xilli Sacuudi Carabiya horyaalkeeda oo kala kici karo. Xilli ninka meesha waxa uga sii horeeya ninkii Abubakar ahaa, ninkii Cameroneska ayaa uga sii horeeya. Al Nasri ayaa la filayaa inay hadda si rasmi ah isheeg u shaaciso ninkan heshiiskiisa. Si rasmi ayay u shaaciyeen, bartooda ayayna soo geliyeen Ronaldo maaliyadda haysta lambarkii toddobaad. Ugu dambeyn si rasmi ayaa loo shaaciyey in ninkan uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasri. Wixii Ronaldo qabay.
Haddadan waxaa arka iyagoo ku dhahaya Al Nasri koox ka fiican ma jirto. Marka intaa waa kaftane, laakiin ragga way ku suurtowdaaba. War akhyaarta, haddii aad muuqaalka ka hesheen, noo like gareeya, kanalka subscribe noosa. Ronaldo iyo Sacuudiga nasiib wacan ayaa ku leenahay ninka reer Portugal CR7.